Maantana wuxuu yidhi Etoobiya hubkan soo geliyay, hubna soo geliyey. Uu waashay kula wax buu ku hadlayaa mawta. Maalinta bahalka seexnana maradu dhiganaya, marada haddii aan marada Xamar kamay caabin. Muqdisho iyo ma is yaqaanaan, Jabuuti isma yaqaanaan. Wuxuu la heshiiyey marka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu ku biirin karaa? Bal waxa wuxuu ku biirin karaa Xasan Sheekh bal haliis weydiiye. Insha Allah waan soo bixi doonaa. Haddaan soo bixi insha Allah, haddaan ma jirta hadlisaa qashaan, haddaan soo baxo, ballan waxaan ku qaaday inaan Garowa fadhiista. Ballan waxaan ku qaaday ina Geele wuxuu garan waayey inay iyaguna noolaadaan, annaguna aan noolaano ayuu garan waayey. Wixii keligay aan noolaado, keligay saas mayna qabataa. Etoobiya uma baahna oo kuma fila dekeda Berbera iyo Jabuuti. Intaa inka badan bay u baahanto, ilaa Laamo bay u baahanta, oo waddan ballaaran. Laakiin waxaa jira wax inaga dhexeeya, waa jiritaanka qaranka iyo mideynta qaranka iyo difaaca qaranka ayaa inaga dhexeeya. Markaa taas baanu ku adkeynay maanta. Walaali, maanta waddankeena waa aragtaan, cadowgana siduu aloosaya waa aragtaan. Waxaanu cadowgana ku shaqaynayaa, waxay dadkeenu ay ku shaqaynayaa waa qaybsanaanteeda. Waxaa ogaataan qofka reer Somaliland ah ee ka soo hor jeeda is-afgaradka innaga iyo Etoobiya isweydaarsanayno iyo Ismaaciil Margeele iyo Xasan Sheekh waa isku midun, waa isku midun, inooma kala socna. Waxa weeye Etoobiya bad ma siinayna, waxaan siinaynaa saldhig baan siinaynaa. Etoobiya waad arkay, Jabuuti dhowr iyo 20 saldhig baa ka jooga. Etoobiya uma baahna oo kuma fila dekeda Berbera iyo Jabuuti. Intaa inka badan bay u baahanto, ilaa Laamo bay u baahanta, oo waddan ballaaran. Ina Geele wuxuu garan waayey inay iyaguna noolaadaan, annaguna aan noolaano ayuu garan waayey. Wixii keligay aan noolaado, keligay saas mayna qabataa. Keligay aan noolaado, taa ka yeeli mayno, taa ka yeeli mayno. Intay ku soo duushay Canfartu ku soo duushay, innaga u gurmanay, innaga dad reer Somaliland ah ayaa ka caabiyey. Xamar kamay caabin. Muqdisho iyo ma is yaqaanaan, Jabuuti isma yaqaanaan. Wuxuu la heshiiyey marka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu ku biirin karaa? Bal waxa wuxuu ku biirin karaa Xasan Sheekh bal halis weydiiye. Ninkaas waxaan leenahay shacbiga waad iska tegeysaa, laakiin shacbiga reer Jabuuti, shacbiga reer Somaliland ha qodaha dhex dhigin baan leenahay. Cadaawad aan loo baahnayn ha dhex dhigin. Xasan Sheekh hub buu soo iibsaday, hub buu soo iibsaday, Jabuuti ka soo iibsaday, say nimana ilmaadeer yihiin, oo wuxuu damcay inuu kula dagaalamo ninka Galmudug hayse, Qoorqoor la ilaa iyo qolo kale iyo Leyla Kaska oo isdiliyaan Sacadka. Ilaahay gacantii Mareexaan buu u geliyey. Mareexaan wuxuu yidhi hubkaan baa mushtari baa soo qotay, anuu kuma jirin buu yidhi, isagana uu ku jiray. Maantana wuxuu yidhi Etoobiya hubkan soo geliyay, hubna soo geliyey. Uu waashay kula wax buu ku hadlayaa mawta. Maalinta bahalka seexnana maradu dhiganaya, marada haddii aan marada dhigto. Waxaan idiin sheegaya, dhalinyaraa tihiin, waxaan la isku haysaa waa mustaqbalkiini. Iskuulka anigu ilaa jaamacad dawlad bay iga bixin jirtay. Maantana waa aragteen oo islaamaha raggii qaar baa laayee, dumarkaa hooyooyinkaa gidaarka fadhiya ayaa jaamacada ka soo saaray. Boqolkiiba ka yar inta jaamacada iskuullada gashaa Somaliland, 20% ka yar. Raggan maanta ordaya ee imanka siduu idinku sheegay shalayto Kulmiye ahaa ee 7 sannadood dalka xukumiyey.
Haddana saartay taariko wadani ah. Ma iskuulo bay bilaash bay idiin siiyeen tacliim? Ma caafimaad ba idin siiyeen? Ma biyo idin siiyeen? Ma layd ba idin siiyeen? Ma wadda idin siiyeen? Maanta waxay leeyihin waan wadnaayo Muusan ka fiicanay. Maxay tahay? Waa dameer iyo laba sii daan, waa dameer iyo laba sii daan. Marka qaar baa idin iman doona, lacag ka soo qaatay oo idin oran doona, "Faysal waa xusbi daciife." Waa war saddexda qof baa la kala dooranayaae, saddexda musharaxe ya suldaankan cimaamada beenta qaata adi lagu dooran maaye. Saddexdaa waxa weeye, siduu inankaa sheegay, yaa baahidiina qabanaya. Qabyaaladna yaa laydala iman. Waxaad tihiin sidii dalaayadii ka tegay Salaxda, maxay, Higsiyo Himila, sideedii oo kale ku dawaafa Hargeysa. Hadda habeenka Khamiis soo gelisa waxaa la sameynayaa Mansuur ku socota xaflad la yidhaha xafladda dhalinyarta reer Hargeysa iyo UCID ayaa lagu qabanaya haddaa la yidhaha Mansuur. Sidaasoo kale reer Hargeysa gamcaha isqabsada. Reer reer uf, Nebi Maxamed aynoo yii waa uf alayhi wasalaam, way urusa, waana urus tee nimanku way sii quruntayba. Yaana idila imanin, yaana idila imanin. Nin doonaya inuu tamaashiirtiina cuno qaad siisto, inuu buuggii laydinsiin lahaa qaad siisto, wixii la idin qaba biyaha, inta biyihii laydinsiin lahaa. Bal imanka airportkeeni 10 milyan oo dollar buu ahaa. Si uu ahaa airportkeena Soomaali waa siduu Ingiriisku iga tegey 57-dii, 10 milyan oo dollar Kuwait la siisay, 160 milyan miyaa laynoo siiyey? Me waa qolaa Kulmiye markaa waddana gashay ayaa dalka 7 sane maamulisay. Markaasuu maanta ku leeyahay MAU-dana uu leeyahay dib ha loo dhigo. Iyagana wadaadaa jira, wadaado waa wadaadana waa wada shaydaan, wadaad hagaysan maahe, wadaada xumo iyaguna MAU xabashi iyo cadaawadii wax ka sheekeynaya. Casriga waxay ku socdaan kontomaadkay ku socdaan. Adduunku maanta waxbuu wada qabsanaya, wuu danaysanaya. Danta danteena ayaa ka horeysa danta ee ninka jooga Xamar. Maxaa Xamar naga galay? Waatan tagneen xabaasheenu, xabaaleheen ma yaalaan Xamar, ma yaalaan Addis Ababa, ma yaalaan. 47-kii nina lagu xidxidhay soo gasiire ma yaalaan qalfoorkoodii? Yaa diyaaradihii markii nawaliya naga celiyay soo Etoobiya nagama celin. Muxuu markaa ninkan Abgaale halka ka soo go-aya ee gurigiisuba aan waxba haysan inoo sheeganaya? Luqadoodanu kula hadlinaa, luqadda ay Majeerteen kula hadli jireen ayaanu kula hadlaynaa. Waa haddaa la yidhaaho insha Allahi waan soo bixi doonaa. Haddaan soo bixi insha Allah, haddaan ma jirta hadlisaa masaan, haddaan soo baxo ballan waxaan ku qaaday inaan Galowga fadhiista, ballan waxaan ku qaaday.